Haweenka, marti sharaf kaloo qiimo badan, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qof kasta magaciisa masabkiisu ku salaaman yahay. All protocols observed. Salaan kadib, waxaan rabaa marka hore inaan kasoo mahad celiyo sabarkiinii iyo waktigii tirada badnaa, iyadoo xilli adag lagu jiro, xilli Ramadaana, 10kii dambe lagu jiro. Sabarkiinii, korontadii oo nagu tagtay, afurkii oo meesha lagu afuray, farsamaana wax naga qaldameen, aad iyo aad iyo aadaan idinkaga mahad celinaynaa. Waa accidentka dhacana maana filaynina, waa nagu wada dhacay oo korontada naga tagtay, aad iyo aad uga cudur daaranaynaa. Salaan kadib, waxaa caawa sharaf noo ah inaad nagala soo qayb gashaan Xayaat xarunteedii saddexaad, xaafadda Maanqooliyo, degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Guddoomiyihii degmada Maylaawin waa joogaa, waa nala fadhiyaa, iyo xubno kale oo sharaf badan oo ka socda Xayaat. Waxaan filaa bulshada Soomaaliya inteeda badan loo sharxi maayo cid ay tahay. Waxaan soo bilownay 2020 horraanteedii. Xaruntii koowaad waxaan ka soo furnay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, iyadoo weliba xilli adag lagu jiro oo xilli coronaviruska, amnigu intaan ka adkaa. Aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa garab istaaggiinii, si fiican ay bulshada Soomaaliyeed noo soo dhaweysa noolana qaaday. Xaruntii labaad waxaan ka furnay degmada Hodan, xaafadda Taleex, sanadii 2 sano ka hor muddo laga joogo. Caawana waxaan joognaa xaruntii saddexaad oo degmada Boondheer ay nasiib u yeelatay. Insha Allah habeen dambena xaafado kale cusub oo marti doonaa, rajaynta nala soo dhaweeyo.
Masha Allah.
Xaafadahaas muddadaas kooban oo ay jirtay Xayaat, waxaan bulshada ka helnay soo dhaweyn iyo qaabilaad aad iyo aad aan la soo koobi karin mahadcelinteeda.
Maasha Allah. Kor Allah idinka dhigo.
Si sharaf iyo qiimo badana nala soo dhaweeyey. Annagana waxayna siisa moral inaan hore u soconno. Insha Allahu tacaala xaafadadhana marna albaabkooda garaaci doonaa, waa idiin keeni doonaa ilaa idinkiisa. Waana mahadsantihiin. Okay, insha Allah xaafado cusubna haddaan furi doonaa. Xayaat waa ujeedka ugu weyn, mudan ra-iisul wasaare iyo guddoomiye gobolka jooga, ujeedka ugu weyn Xayaat u sameynay ma ahan faa'iido doon, runtii waa shaqo abuur.
Waa sax.
Waxaa ka shaqeeya number aada u tiro badan oo aanan hadda aanan halkan ka sheegi karin.
Khayr Allah. Maasha Allah.
Number aada u tiro badana ka shaqeeya, bulshada Soomaaliyeed markhaati ka ah shaqaalada intay leeyihiin. Waxaan kale oo guddoomiyey ra-iisul wasaare ay Xayaat bulshada Soomaaliyeed waxaan bedelan narrativekii Soomaaliya laga haystay. Dadka Soomaalida, eliteka Soomaalida, Xayaat hortiis dalkuma noolaa jirin. Runta markaan idiin sheego, dadka eliteka Soomaalida inay dalka ku noolaadaan oo iimaansadaan Xayaadaa sabab weyn ka qaadatay iyo amniga gobolka bacdallah.
Waa run. Khayr Allah idin siiyo. Maasha
Waxaan Xayaat ku haynaa adeeg kasta oo qof iyo qoys uu u baahdo aan hal meel ugu haynaa.
Waa run.
Insha Allahu tacaala waxa ugu weyn oo priority koowaad, agenda item one noo ahna, waxa weeyaan waa quality-ga ama tayada. Waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed aan u xaqiijino, bulshada Soomaaliyeed maadaama ay diaspora u badan yihiin, ra-iisul wasaaraha ii sheegay asagoo 9 jir oo dalka ka qax. Marka waan ku mahadsannahay, waan ku faraxsannahay inuu caawa nala joogo. Waxaan rabnaa adeeg, waxaan idin xaqiijinaynaa adeeggii aad ku heli jirteen London iyo Imaaraad iyo meelihii kale aa u qaxdeen inaan Xamar idinku helo same quality, insha Allah. Waan idin soo dhaweynaynaa.
Maasha Allah.
Reer Boondheere waxaan leeyahay, Xayaat waa package ama bundle ama xidhmo isla socda weeyaan oo adeeg dhammaystirana.
Wadankan
Masaajidkii, maqaayadii, restaurantiga. Xarunta hadda aan joogno waa dabaq oo ka kooban shan dabaq. Wuxuu leeyahay dhammaan wixii loo baahnaa adeegaa qofku ku fakarayo leeyahay oo ganacsi samayn karay. Wuxuu leeyahay qaybihii kala duwanaa, electroniciyuu leeyahay, cuntadiiyuu leeyahay, barfuumkiiyuu leeyahay, raashinkiiyuu leeyahay, qudaartiiyuu leeyahay, dharkiiyuu leeyahay, maqaayadiiyuu leeyahay, masaajidkiiyuu leeyahay.
Maasha Allah. Kor Allah idinka
Marka waxaan ka mahadcelinaynaa sida aad iyo aad u wanaagsan oo noo garab istaagteen. Insha Allahu tacaala intaa niyadda iyo moraalka aan nala garab taaginta, innaguna waa sii wadi doonaa. Warka waa la daalay, meeshaa lagu daalay kasa kusoo kowaad. Aad mahadsantay. Salamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.